Shirkadda internetka ee Somcable ayaa maanta waxay magaalada Berbera ee Somaliland ka hirgelisay xarig internet oo maraya badda hoostiisa, waxaana bandhiga maanta munaasabadaas ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, waana markii ugu horreysay oo adeegaas shirkaddu maanta ay soo bandhigto. Waryahayaga Faysal Aadan Fifa ayaa kasoo waramay magaalada Berbera.
Munaasabadan meeqaamkeedu waxaa mid aada u sarreeyay marxaantana lagu qabtay xeeliga magaala xeebeedda Berbera ee gobolka Saaxil ayaa gaar u ahayd soo dhoweynta markab weyn oo jiidaya xadhkaha fiber optic-ga internetka oo ay markii ugu horreysay Somaliland keentay shirkadda Submarine Network, kaasoo ay ugu talagashay in door weyn uu ka qaato dhanka isgaarsiinta casriga ee dunidu xilligan u tallaabsatay, gaar ahaan dhanka internetka. Munaasabadan oo ay goobjoog ku ahayd xubno ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada ay waxaa bilowgii roba goobtaasi ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Rakuub oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Somcable iyo sidoo kale xubno kale oo ku hadlaya afka shirkadda oo faahfaahin dheeriye ka bixiyey maraaxilkii ay shirkad ahaan la soo martay keenidda xadhiggan oo ay si weyn baahi ugu qabeen shacbiga Somaliland.
Maanta 12 sannadood kadib waxa aynu joognaa xeeliga badda Berbera, waxa aynu joognaa xadhigga Peace International Cable oo isku xidha qaaradaha Yurub, Eshiya iyo Afrika. Xadhigaas oo xaddigiisu yahay 60 TB ama terabyte. Somaliland waxaa maanta yimi oo jooga 12 terabyte. 3 ilaa 5 ayaan ugu tala galnay inuu Somaliland deeqo 10-ka sanno ee soo socda. Xagga inta kale aan ugu tala galnay waddamada jaarka ah in ay ka faa'iidaystaan oo aynu ka wada faa'iidaysanno. Waxaa hubaal, waxaa hambalyo kale aanu sidnaa in isla bashan bartankeeda uu iman doono isla goobtan Berbera xadhigii labaad oo ay guul u tahay Somaliland oo helaysa laba xadhig, labadaa xadhigna ay suurto gelisay Somcable Submarine Network. Waxa kale oo aanu reer Berbera u bishaaraynaynaa in isla sanadkan aanu u dhagax dhigi doonno dhisma weyn oo keebilkani leeyahay oo magaalada Berbera ay ku faani doonto, u soo daawasho tegi doonto, in badan ay hiigsan doonto. Isna aanu bishan aanu maxay ahayday aanu sanadkan u dhagax dhigi doonno.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa, anoo ku hadlay afka maamulka, marka hore awalan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah vision-ka in waddanku hore maro ka shaqaynaya iyo wasiirka isgaadhsiinta. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada marines-ka oo nala shaqeeyey, nagala shaqeeyey markaanu sameynaynay survey-ga iyo imikoon hawsha wadno, iyo ciidamada bilayska oo iyaguna nagala shaqaynaya maanta amniga dhulka.
Waa xadhig xaddigiisu ama capacity-giisu uu yahay 60 terabyte. Berbere oo keliya 12 terabyte iyo in ka badani ay ku soo leexdaan. Waa xaddi ay geli karaan oo ay ka qayb qaadan karaan oo ku filan gobolka aynu degannahay, dowladaha jaarka iyo Somalilandba.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Saaxil iyo degmada Berbera oo dhankooda si aada ugu sacbatumay adeegan cusub ee dhanka internetka iyo shirkaddu dadaalka ay gelisay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan rajadii ballaadhnayd ee uu gobolkan Saaxil iyo Somaliland iyo degmada Berberaba ay sugaysay oo isdaba socda. Waxaan doonayaa uun marka koowaad inaan u mahad celiyo investorska ama maalgashadayaasha oo Maxamed Siciid Geedi ugu horeeyo oo dhaqaalaha intaa leeg waddankiisii iyo dalkiisii ku aaminay.
Maanta waxaynu daah furaynaa ama xadhigga ka jaraynaa xadhigga fiber optic-ga oo runtii si toosa maanta halkaa badda aynu uga soo jiidnay oo wax weyn soo kordhin doono oo horumar ah oo dhammaan dalkeenna iyo dalalkaynala jaarkaaba aynu ka faa'idi doonno, adeeg hufan oo qiimalana aynu ka heli doonno ayaynu Ilaahay inoo suurtogeliya aynu mahad celinaynaa.
Waxaa la xusay halkan inay waqti aad u dheer qaadatay sidii ay Jamhuuriyadda Somaliland u heli lahayd technology-ga casriga iyo uga faa'iidaysan lahayd internetka. Shirkadda Maxamed Siciid ama Maxamed Aw Siciid aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa halabuurka ay keentay.
Waxaan isleeyahay albaab cusub baa furmay Somaliland iyo maalin cusub baa u furantay oo ay Somaliland kaga mid noqonayso in ay dhoofiso Technologyga iyo teknolojiyaddii inay ka ganacsato Somaliland. Runtii 12-ka hadda yimi terabyte hadda yimi in 3 ilaa 5 ku filan tahay Somaliland. Inta dheer macnaheedu waxa weeye waan dhoofin karnaa weeye.
Waxaan bogaadinayaa shirkadda MSC Group oo dhowr iyo toban sano horteed cablekii ku dhiiratay. Horta projectiga noocanihi bariiska la iibinayaa yaa ka macaash badan, laakiinse waxa weyn mustaqbalka macaash way leedahay, laakiinse dhiiranaan bay u baahan tahay. Dad badan lacag hayaa way jiroo dhiiranaan, laakiinse dhiiranaanada ay ku dhiiradeen ayaan awguurya leeyahay.
Waxaan halkan aada ugu hambalyeynayaa shirkadda Somcable iyo mulkiilihiis Maxamed Aw Siciid oo run ahaantii hormuudka ah horumarinta technologyga. 12 sano ka hor waxay dhigeen xadhigga dhulka hoos mara ee la yidhaha terrestrialka ama backboneka. Maantana waxayba fureen oo ay hormuud u noqdeen oo ay keeneen xadhiggii ugu horreeyey ee badda ka yimaad ee soo gaadha Berbera. Waxay tustaa taas in shirkaddu ay dalka ka leedahay lexjeclo fara badan oo wax badan ay ku soo kordhin doonto. Marka waxaan leeyahay shirkadda Somcable, dadaal badan baad samayseen, maalgashiga aad geliseenna Ilaahay idinka abaalmariyo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.